Habeen habeenada ka mida ayaa Ilaahay Nebiyullaahi Muuse calayhi salaam wuxuu u waxyooday caawa saqda dhexe markay saacaddu ay tahay reer Bani Israa'iil ha kaala baxaan magaalada, u sheeg waan baxayaa ku dheh. Fa asri bicibaadii leylan inakum muttabacuun. Fa asri bicibaadii, addoommahayga caawa dheelmi baa lagu yidhi Muusow. Markaasuu Nebi Muuse iclaam buu bixiyey, wuxuu ihi caawa saacaddaa markay tahay waan baxaynaa. Qof qof buu ugu sheegay, qof qof xaggeen tegaynaa ma garanayo, amar Ilaahay weeyaan. Bax baa layga yidhi, reer Bani Israa'iilna ha ku raacaan baa layidhi, qofkii halkaa ku hadhana isaga u taallaa. Amarkaasaan qaadanaya anigu iyo haddaad i raacaysaan ood i adeecaysaan alaabtiina urursada waan baxaynaaye. 600,000 baa lagu qiyaasay ilaa iyo 40,000 oo dumar iyo ubad iyo agoommo iyo odayaal iyo dhallinyaro iskugu jira. Habeen madow bay ka baxeen dalkii. Waagii markuu baryey ayuu arkay Fircoon magaaladii oo cidlo cad xaggoogii, xaggii reer Bani Israa'iil ay deganaayeenoo madhan. Markaasuu Fircoon wuxuu yidhi aawey reer Bani Israa'iil? Markaasaa lagu yidhi way baxeen oo xaggaasay u baxeen. Raadkoogii buu markaas soo dabaguray. Isaguna Fircoon muxuu sameeyey? Dumar iyo ubad mooyaane dalkii cid kale kagama iman baa layidhi. Wixii rag jiray oo dhan Fircoon dareyskii hubka soo qaata buu ku yidhi. Xaggeen tegaynaa? Shardimadaa yaree, kooxdaa yaree sharka badan laynaga cadhaysiisay ayaan ka daba tegaynaa, mid mid baan u qabanaynaa, qoortaan ka goynaynaa, khalaas adduunka waan ka qaadaynaa boqoladaas. Baa soo gaadhay. Waa ka Ilaahay Qur-aanka inoogaga sheekay fii suurati Shucaraa: falamaa taraa'a aljamcaan qaala asxaabu Muusa inaa lamudrakuun qaala kalaa ina maciya Rabbii sayahdiin. Labadii jamac markay is arkeen baa Ilaahay yidhi indhahoogii isqabteen. Qoladii Muuse la socotee muslimiinta ahayd ee iimaankoogu daciifka ahaa waxay yidhaahdeen yaa Muuse, annaka maanta waa lana haleelo, way noo dhammaatay. Muuse muxuu yidhi markaa? War muxuu yidhi? Kallaa, may, saaad arrinku moodaysaan maaha. Fircoonna ima soo gaadhi karo, badduna aniga ima qarqin karto, waayo amar baan ku soo baxay. Ilahay baa ila jiray buuri. Mana kallaa, ma dhici karta weeyaan intuu amarkiisa igu soo saaray inuu cadowgiisa gacanta ii geliyo. Maytaa ma sugaya, anu gargaar baan sugayaa. Dariiqan ku badbaadayana isagaa ii sheegaya buuri, igu hadaynaya. Samada mala kama soo degin, samada hub lagama soo dhaadhicin, samada ciidan kama soo dhaadhicin, samada waxaa ka soo daadegay amar keliya bas. Amarkaa muxuu ahaa? Amarku muxuu ahaa? Ushaada bada ku dhifa bas. Kibriidka ma arkin? Kibriidka qoryeer baa ku jira, laakiin haddii la isticmaalo wuxuu suuro gelin karaa magaalada dhamma inuu gubo. Sida kibriidka dab ugu dhex jiro ayaa amarka Ilaahayna waxaa ku dhex jira gargaarka Ilaahay. Fa Muuse wuxuu yaqiinsan yahay qaadashada amarka Ilaahay uu qaadanayo inuu gargaarka Ilaahay ku jiro meesha. Fa awxaynaa ilaa Muusa an idrib bicasaaka albaxr fanfalaqa fakaana kullu firqin kaadawd alcadiim baa Ilaahay. 12 jilib bay haayeen, 12 dariiq baa loo furay. Meeshay marayaan waa engeeg, biyihiina sida muraayaddaa loo joojiyey samada kor. Qowmu Muusa markay qabiil walba ay meel ay qaadeen ay mareen, meeshay dul socdana waa engeeg. Jeyshkii Fircoon ee ugu soo horreeyey markay yimaadeen way naxeen, markii way joogsadeen baa layidhi. Maxay arkaan? Biyihii oo samada sidaa kor isku taagan iyo reer Bani Israa'iil oo dhul engegsan dhex yaacaya biyaha dhexdoodii. Way naxeen markaa ciidankii Fircoon, way baqeen. Fircoon baa yimid. Fircoon laftigiisu uu baqay baa layidhi, saasuu isku taagay. Wuxuu arkay wax caqliga bini aadamka ka weyn meeshan uu ka dhacay.
Bad dhan oo la kala jeexay oo biyaheegii kor loo taagay oo 12kii jilibna ay yaacayaan. Faraskii Fircoon markaa Fircoon faraskiisii buu joojiyey, khalaas uu naxay, ciidankiisii o dhan way joogaan. Ilaahay waa xakiim. Wuxuu soo dhaadhiciyey Ilaahay Jibriil calayhi salaam oo geenyo fuushan, geenyo. Jeyshkii Fircoon waxay moodeen haybadda Fircoon baddu inay ku kala kacdayo, isagiina waa ka ku dhaadhacee gale ka dabagala. Inuu iyaku waxay moodayaan Fircoon inuu faraska wato. Faraska Fircoon ma wado, faraska geenyadan buu eeganaya, uu qooqan yaho, gaadh buu leeyaho fuul. Geenyadana Jibriil baa wata calayhi salaam, uu sii daayey. Markii jeeshka Fircoonkii u horreeyey ilaa koogii u dambeeyey markuu ku soo dhaadhacay biyihii, ayaa Ilaahay biyihii isku soo celiyey. Jibriil baa soo noqdoo ku yidhi, yaa Fircawn, miyaad xasuusan tahay maalintii warqadda aada saxeexday? Shaabadiisii buu tusay. Maxaa ku qoran warqadda? Jibriil baa u tegey qasriga markuu joogu rabbinimada sheegtay. Markaasuu ku yidhi, addoon addoommahay, addoon anigu aan leehay, anuu sayidkiisii hadduu sayidnimo ii sheegtay, Fircoonow, maxaa lagu sameeyaa? Markaasuu yidhi, ma addoon adigu aad leedahayba sayidnimo kuu sheegtay? Haa. Meel kale ha ku dilina, madaxa intood qabato gal biyo ah madaxa u geli buu ka yidhi, halkaa ku dhintee. Markaasuu dee boqorkii dhanaa waddankaa tee hadhow bilow lagu qabsay, meel lagu qabsan maayo, ii saxeex. Wuu saxeexay baa layidhi. Warqaddii buu tusay, saxeexa aduma saxeexin? Addoon sayidnimo sheegtay in biyo lagu halaago soo aduma saxeexin? Haa. Cid kale ma ahayn, adiga ahayd buu yidhi, aniguna malag baan ahay, bashar ma ihi buu yidhi. Xataa idaa adrakahu algaraq qaala aamantu annahu laa ilaaha ila aladii aamanat bihi banuu israa'iila wa ana min almuslimiin alaana waqad casayta qablu wa kunta min almufsidiin. Qaraqii markuu haleelay buu Fircoon gartay in Nebi Muuse dariiqadiisu ay tahay dariiqadda keliya saxda, in diinta islaamku ay tahay diinta keliya jirta. Markaasuu yidhi, kii ay reer bani Israa'iil ay rumeeyeen ayaa aniguna maanta laga bilaaba aan rumaystay, aniguna axad muslimiinta ka mid aan ahay buui. Markaasaa lagu yidhi, ma maantaad Ilaahay garatay? Sawdiga arlada fasaadiye maaha ee qooqay kibir halkaa gaadhay maaha. Maydkiisiina bannaankaa lagu soo tuuray say reer bani Israa'iil ugu cibro qaataan ee u gartaan Fircoon inuu halaagsamo adduunka laga qaaday. Kam tarakuu min jannaatin wa cuyuunin wa zuruucin wa maqaamin kariimin wa nacmatin kaanuu fiiha faakihiin kadalika wa awrathnaaha qawman aakhariin famaa bakat calayhim alsamaau waalardu wamaa kaanuu mundariin. Samadana loogama ooyin, arladana loogama ooyin, bal halaagiisii makhluuq oo dhan baa ku farxay u yihi kaas maasha Allah baguu Ilaahay naga qaaday adduunku fasaadiye, leanna cisyaankiisa cuquuba ku soo degaysa caalamka, makhluuq oo dhan baa ku dhibaatoonayay. Ama qofka muuminka markuu Ilaahay adeecayo, daacadaada, cibaadadaada, salaadaada, qur-aankaaga, dikrigaaga, sadaqadaada, raxmad baa kusoo degaysa, raxmaddaana makhluuq o dhan baa ka faa'idaysanaya.